Culimada, dhallinyarada, guddoomiyaasha amaba guddoomiyaha ururka Cafaare Riigsi iyo tiimkiisa, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Runtii waa farxad weyn bay ii tahay inaan caawa aan ka soo qayb galo xafladda tayada noocan oo kale ah. Waa xafladaha ugu khayrka badan leh kuwa laga soo qayb galo amaba wakhti runtii lagu qaato. Ururka Cafaare Riigsi labada mowduuc ee ay runtii ka shaqeeyaan amaba labada bulsho ee nugul ee ay doorteen inay u adeegaan waxa weeye runtii laba bulshadeenna iyo Hargeysa iyo Somalilandba runtii markaad aragto waa bulsho u baahan shaqada ay Cafaare Riigsi hayso in ka badan runtii in loo shaqeeyo amaba loo adeego. Marka dhallinyartan walaa waa markii afraad ee aannu kulanno Mubaarig iyo tiimkiisa, igana sheekeeyaan shaqada iyo adeegga iyo bulshada ay u hayaan. Laba arrimoodba waa la yaabay oo markii koowaad aanu kulanno da'da ay yihiin guddoomiye Mubaarig iyo tiimkiisa la socdayba iyo magaca ay sitaan kelmadda Cafaare Riigsi halka ay ka keeneen. Deetana waxaan ku yidhi ereygani waa erey af Soomaaliga ka sii dabargo'aya, runtii kana sii baxaya. Mubaarigow, ereygan xaggaad ka keentay adiga iyo tiimkaagu? Da ahaan isma leegin, waxaa laga yaabaa dadka kaa waaweyn oor badani magacan af Soomaaliya waxuu ku noqonaya inaanu garanaynin. Markaa gabaygii uu ka soo dheegtay Mubaarak iyo halkii uu ka keenay buu runtii ila wadaagay. Markaa waxaa ii soo baxday Mubaarak iyo tiimkiisu niman inta muuqataa amaba wejiyadooda in ka weyni runtii inay runtii wax badani ku dhex jiraan oo taariikhda iyo dadka iyo gabayada iyo runtii wax badan ay ka og yihiin. Marka Mubaarak iyo dhallinyartan waan hambalyaynayaa, waanan bogaadinayaa. Mar labaadka mawaadiicdan ay doorteen ee ay bulshada uga shaqeeyaan ee ah dadka dabajiifka ah iyo dadka maanka runtii dee maskaxda dhiminka wax ka qabaa waa laba mujtamac oo runtii aad iyo aad u muhiima, jilicsan, in wax la tara u baahan. Shaqadooda iyo dadaalada ay soo wadaan ay wadeen runtii waan ku hambalyaynayaa. Annaguna garabkiinnaanu nahay, waanad runtii nagu tashan doontaa hadday noqoto iidsiinta dadka darbijiifka ah iyo caawinta iyo dadka xanuunnada la noolba wixii rabadaanta iyo wakhtiyada kale aad taraysaana, iyadana diyaar baanu idinla nahay inaannu qof ahaan iyo wasaarad ahaanba runtii aanu idinla shaqayno. Marka qof ahaan waxa aan tari karo iyo kaalintayda qaadhaan aanan ka qayb qaadan karo laga yimaado, wasaarad ahaan maxaa tari kartaan baa runtii muhiimaddu iyo runtii aan isweydiiyo. Wasaaradda warfaafintu waxay bulshada amaba qaranka u mas-uul tahay iclaamka iyo wacyigelinta. Runtii waxaannu ballan qaadaynaa inaannu dhawaaqiinna runtii meel dheer aanu ku tuurno, oo warbaahin dowladeed hadday noqoto iyo warbaahin madaxa bannaanba hadday noqoto, labadaba brogaraamyada aad samaysaan ee bulshada aad u adeegaysaan iyo xafladaha tan noocan oo kale ah, haba yaraatee wararka noocaas oo kale ah, inaanu wax dhaqaalo ah iyo wax runtii lacaga oo aad ku bixisaan runtii inaanay jirin, oo si mutadawacnimo oo friya warbaahinta dowladda ay si bilaasha ilaacadda iyo telefishinkaba labadaba runtii ay uga bixi doonaan farriin kasta iyo war kasta oo arrimaha dadka qaybtiisa aad kaga qayb qaadanaysaan. Marka doorka taasi waa taa. Ta labaad, bulshada reer Somaliland, mid qolqol jooga iyo mid qurbo joogaba iyo door kasta oo bulshadu qofka uu kaga jiraba, farriinta halkan aan uga diraynaa waxa weeyaan in dhallinyarta marka la arko da ahaantooda, yaryaraantooda, waxaa laga yaabaa inaan adduun fara badan lays odhan inaan lagu aaminin ambaba lays orto arrimaha iyo mawaadiicda noocana qaar wax ka dayaya amba runtii wax ka dhex faa'iidaya.
Marka fariinta aanu diraynaa ogaalka iyaga waxa weeyaan inay niman dhallinyaro ah oo muddo kariina oo mas-uuliyad qaadi kara oo qaaraanka iyo lacagta aad runtii aad kaga qayb qaadataanba dad lagu aamini karo oo halkii loogu talagalay iyo dadkaa jilicsanba runtii gaadhsiinaya inay baanu annagu aragnay. Taasaanan runtii kula shaqaynay inaannu halkan nimaadno oo ay xaflad kasta leeyihiin runtiina tustay aanu ka aragnay. Marka dadka reer Somaliland ee muxsiniinta ah ee arrimaha bisha Ramadaanta iyo maalmaha kaleba la baxa xasanaadka, ina ay ururka Cafaarariigsi ee dhallinyarta ah howlaha ay ka shaqaynayaan lagu berber istaago, gacanna lagu siiyo, laganagala qayb qaato ayaanu bulshada reer Somaliland ayadana halkan aanu uga soo jeedinaynaa, ayana aanu ka wargelinaynaa. Ha kala bakhaylina runtii, hana ka warwarina lacagtiinaasi iyo adduunkiinaasi inuu meel qaldan runtii ku dhici doono. Waa dad aamin ah, mas-uuliyad qaaday, horena runtii aanu soo aragnay. Fariinta labaad ee aan dirayaana runtii taasay iyaduna noqon doontaa. Xafladaha kale ramadaanadana runtii waanu idinkala soo qayb qaadan doonaa, waanan habeennimadana waanu idiin iman doonaa. Hawl kasta iyo hiil kasta oo aad runtii aad naga filaysaana nagu tashada oo qaybtayada waanu ka qaadanaynaa. Aad iyo aad culimmadii waaweyneed baa fadhida, Sheekh Barbaraawi iyo ragga la midkaha baa fadhiya. Marka iyaguna runtii dee kale fariintooda halkan ay ka diri doonaan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.